Hay, dhegeysta markan, sheekada meeshana ka fiican tahay. Hay, safartan miyaa aade dadka ila socda, idinkana wax gata.
Soo dhawaada guys, halkaan naga daawanaysan YouTube-keena Barkhad leh. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaani doonaa sida gadaasheeda aragtaan waa teendhooyinka. Teendhooyinkaas maanta Gaaris waxaa ka dhici doonaa suuq bandhigeed oo soconi doono 5 beri, taariikh 1 bishii saddexaad 2026-da ilaa iyo taariikh 5 insha Allah. Marka meeshan waxaa lii sheegay in bandhig ganacsi uu jiro, bandhigaasoo oo discount aad iyo aad weyn ugu jiro. Sidoo kale meeshan waxaa imaan doontaa madax, waa soo wada arki doonaa insha Allah. Muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaaban doonaa. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo isla socod wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Halkan saaka waxaan iskugu imaanay San Siro Sports Center oo lagu qabanayo the second Garissa Business Expo oo soo qabanqaabiyeen Rafiiq Business Group oo meeshan iskugu imaanay saaka. Waxaa waaye waa arrin annaga Northeastern mise Garis khaasatan noogu cusuban oo maaragtay exhibition caynkan dadka beec mushtarka magaalada ay iskugu imaadeen, maamooyinka dadka dharka gadanayay, oo weliba aan rabno inaan oga faa'iidno reer Garis inuu meesha one stop shop ay ka samayn karaan for the next 5 days between today and on the 5th of this month oo bisha Ramadaan ayadana. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Garis inay meeshan imaadaan, ay ka faa'iidaan waxyaalaha ay maaragtay ku gadaayiin beec mushtarka reer Garis. Meel kale noogama imaanin, waa reer Garis for Garissa. Marka waxaan codsanaynaa reer Garis dhammaan meel aad joogtaanba the next 5 days inay meeshan ka soo qayb galaan, ay iskugu yimaadaan, ay ka faa'iidaan waxa meesha yaallo, beec jabana lagu gadaay sidaan aragno, oo maaragtay intii loo kici lahaa Nairobi iyo meelo kale wax loo doonan lahaa, meeshan la iskugu imaan. Waa meel waasac ah, waa meel clean, waa meel si fiican loo habeeyey. Marka waxaan rabnaa reer Garis inaad iskugu wala imaataan, aad meeshan ka faa'iidaan insha Allah the next 5 days. Arrintan waxaa waaye waxay ku fiican tahay business networking ay jiraan. Waxaanan filaynaa in the future wax alla wixii meeshan lagu gadi doono in wax Gaaris laga soo saaray inay noqon doonto si walba ay ahaatabo. Marka waxaan rabnaa networking fiicana jira. Ninkii rabo wholesale business ayadana meeshan u imaanaya, oo rabo in Nairobi looga keeno dukaamaleyda kale Gaaris hadda suuqaqa kale ay jiraan, hadday rabaan inay inta imaadaan, networking ay samaystaan, dadka beec mushtarka iyo Rafiiq team oo ayagana arrintan qabaqaabiyeen ay networking ka samaystaan. Hadday u baahnaadaan hadhow dambe qalab kale oo magaalada ay uga baahan yihiin, ayagana ay u imaadaan, ay ka codsadaan in magaalada loo keeni karo insha Allah. Tumekutana hapa leo Garissa San Siro Sports Center, a business exhibition, the first of its kind in this region of Garissa that hatukuwa nayo before. Tuna display markets, wale wafanyabiashara wa Garissa wamekutana hapa kwa siku ya Ramadhani ili wapatie fursa, an opportunity to the people of Garissa so that they can come and do one shopping in one place. All they require during this month of Ramadan and for it is displayed here. So we're asking the people of Garissa, this is one of its kind. We've never had this opportunity before, Business Expo. It used to happen in the other parts of the country, lakini sasa tuko nayo hapa Garissa. Wakuje, waangalie, wanunue, wafanye business networking. Iko a lot of opportunities. Wale wameorganize hii event, Rafiq, wako hapa. They are ready to link you to other markets. They are ready to link you to other opportunities within the country. So karibuni watu ya Garissa, mkuje mnunue na tuendelee namna hiyo kwa mambo ya Eid inshallah, tukijiprepare for Eid.
Isku qurxin lahayd.
Gabdheen way qurxan yihiin. Waa lasii kordhinaya miya?
Kordhisan lahayd.
Maasha Allah, maasha Allah.
So marka welcome, naga gado khamiisyada, noo na promote garee.
Okay, now what do I buy? Maybe the kikoi?
Kuwi kanzu pia.
Ah. Au ainash patie moja. Insha dadkan kalena ayaguna waxba laga sii gada insha Allah. Maasha Allah. Soo sama? Ay. Asalaamu calaykum. Maasha Allah. Diracyahan mininka hagaajisiin mise waa kuwii la karinaya miya? Way isku jiraan. Ee ninkaa samaysiin. Maasha Allah. Aye.
Ma ku faraxsanta bahashan?
Faraxsannahay. Last Very nice.
Inta ma joogteen?
And this time we are around, we are here.
Okay.
Inshallah.
Last time maxaa samayseen?
Last time.
Wax ma gadde? Wax baa gadde samayn?
Aad iyo aad. Very marketable ay ahayd. Maasha Allah, haddana waan rajaynaynaa imaadaan dad fara badan.
Bas, insha Allah.
Masha Allah.
Waa bil soona, Ilaahay wixii ka heshana ni barakeeyo insha Allah. Insha Allah, hay hay. Insha Allah, we'll see. Now, some men and the men. Assalamu alaikum. Masha Allah. Haye, ma fiicantiin? Haye.
Gabdhaha loo qaraabo.
Safartan miyaa aad dadka ila socda, idinkana wax gata?
MP-ga keli gataa, MP kalena ha gataan.
Haye.
Adiga naftigaadana.
Mas insha Allah. Insha Allah. Haye.
Khayr, alxamdulillah.
Safarta hore ma joogti?
May, ma joogo.
Safartana your first time. Bas insha Allah, maamadii agtaada waxay tiri safarta hore wax fiican bay gaday. Marka adigana maxaan rabnaa inaan ka faa'iido insha Allah. Ha, maxaana rabnaa safarta dambe wax ininka aa hagaajiseen inay Gaaris ee laga hagaajiyo inay la baalkiyo insha Allah. Hada maxaan kaa gataa? Shaalka miya? Hadi kuwan shoo waa kii bilcaan samo? Kuwa fara badan baan qabaay kuwaasan. Kuwa fara badan baan qabaay.
Diyaar waa. The green one, how do you see?
Which one?
The green one.
The green one.
Yeah.
Haya, adaa jagweysa samo?
Aad iyo May, laguma qabsanayo.
Hadhow ambe lagu qabtada haddi. Tu islaan kale ay kuu soo dhiibtaa iise ambili dhahaa.
Intee ka keentun baa lagu dhihi.
Eh? Insha Allah, hay. Si lacagta insha Allah. We cannot go to all of them because of time. But because of time. Oh, wax kalaa meesha ka soo baxe. Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Haye. Awaye. You're good. Ha, bal noo sheega.
Ruuxu ha warbixiyo.
Alaabtan waxaa lagu magacaabaa Jimsim Deco iyo Resin Art. Alaabta horta China na laguma hagaajinin, company ma soo saarin.
Haye. Haye, dhegeysta markan. Sheekada meeshana ka fiican tahay. Haye.
Alaabta wax China lagu hagaajiyey. Wax company lagu soo saaray maahan. Gaaris dhexdeeda lagu hagaajiyey, anaana gacantay ku hagaajiyey.
Gacantaada?
Haa.
Maasha Allah.
15 banaan gacantay ku hagaajiyey. Like studentsna waan barnaa, ne technical aan yaan ka lecturer.
Maasha Allah.
Students waan barnaa.
Waa waxaan sheegaynay farsamada hala barto. Waxaana aada hagaajisa.
Haa, ku dana hagaajiyey.
Haya, Garissa County, waziri, nunua hiyo. Hiyo ni yako, ni Garissa County. Haya, mimi nichukue hii kubwa, si ndio? Maxaa kaloo rabtaa inaan kaa gadano? Masha Allah, this is very impressive.
I made this one and that's for Masjid Al-Abrar.
You made for?
Yeah.
Al-Abrar.
Yeah. The watch and the ring.
Okay.
Bas diyaar.
Diyaar, this looks very good. Eh?
Author.
Eh?
We have a writer.
Ah. Mashallah. I know them.
Dhalinyarta la hadal aaba, ha bartaan bashan.
Haya, Ken, Ken. Ken qalinki.
I think you will be given chance mugta intaan fadhiga.
Ha, bisaka xaggan ku fadhiga bisaasa hay. Hay. Nasema hii nguo si ya Garissa, si hii imetoka Malaysia na huku. Tunataka hii bag utengeneze Garissa. Tafuta idea ya iko ngozi mingi Garissa, ushone ngozi kama hiyo msichana vile amefanya, anauza hizo vitu.
Yeah. Sawa.
Sawa.
This is called Tana Basin Sustainability Initiative. It's a youth-led organization, and we supply seedlings and fruits to the local farmers at an affordable price. Yeah. Thank you.
Mko wapi?
Currently, we don't have an office, but we are.
You're selling online?
Hapana, tuko township.
Who supported this project? WFP?
Yes, WFP.
Ndio iliyo.
So our goal is to establish a community nursery so that we can supply to the local
So on seedlings?
On seedlings and the fruits also. This is guava, na hii ni neem tree, na hapa kuna apple na lemon.
So uko na nursery mahali?
Hapana, that's our goal. Tunataka kuwe na
Oh, hiyo ni goal yenu. Okay.
Tukipata funds.
Okay. Si ni WFP ina support?
WFP sasa imetupea 10.
Ah, sasa hii ndio imewapatia 10. Okay.
Mheshimiwa, we were affected by the USAID project. It was under USAID project. So which you expect?
Safartii hore oo bishii 10aad iyo hadda maanta waxay ku tusaysaa yacni Macnaha maxaa waaye inaan grow garaynayna as a region. Waxyaalahan waxaa lagu samayn jiray xagga, inkastoo uu MCA u yiri tu kaloo annagoo dhinaca Balambala iyo meelahaas suuqaha, laakiin mid sidan u organize garaysan waa mid arrimo nagu cusuban waaye. Waxaana rabnaa oon ballanna ka qaadaynaa arrintanayto inay socon doonto, insha Allah, oo weliba a bigger way u imaan doonto in a larger scale, annagoo iskaashanayno madaxda laga soo doortay magaaladan Garis, county government iyo anigoona represent garaynaya national government. This is a very good example of creating employment. Hadday markaa meesha socono, wiil yar baa arkay oo meesha wax gadaya, wuxuu yidhi 12 dhalin baa ii shaqaysaa. That's something very encouraging. Maxaa yeelay nin walbo meeshan fadhiyo hadduu laba iyo saddex uu shaqogeliyo, macnaha maxaa waaye income-ka magaalada yaa soo kordhaya. Waqtigan la joogo, waddankan la joogo, waxaa waaye wixii la dhahaya white collar jobs inay sii yaraanayso. Waxa keli ee waddanka ummadda anfacaya waxaa waaye waa beec mushtar. Dadka dowladda ma aha inay nin walba shaqo qorto, laakiin waxaa la rabaa inay samayso a very good environment, environment fiican oy dadka ku beecsharaysan karaan. Dadka markuu beecsharaysanayo oo investment dhulka keenayo, wuxuu samaynayaa shaqo abuur wax la dhibuu samaynaya. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaalida oo maalqabeenta oo barkood xoolahooda geeyeen Nairobi iyo Mombasa, xoolo maalgeliyeen, maalkaa waxaa u baahan regionka NATO. Waddankan hadduu factory u jirin, haddii la maalgelin waayo, dhalintii shaqo ma helayso. Marka horta waxaan u baaqaynaa beec mushtarka, maalqabeenka reer North Eastern inay maalgeliyaan waddanka NATO, si walba ay ku maalgeliyaan. Dhalintana waxaan ka codsanaynaa inay wax bartaan. Waxay baranayeen maxaa waayey factory haddii meeshan laga furo, waxaa la rabaa nin wax bartay inuu ka shaqeeyo. Garis maanta waxaan fursad ku leenahay waxa la dhaho industrial park ay dowladda ay dhistay, a joint project oo national government iyo county government. Waxaan u malayn bishii contractorga waan la hadlay, wuxuu yidhi bishii toddobaad mise bishii sideedaad factorygaas diyaar buu noqon. Waxaan rabnaa Garis wax laga soo saaray in exhibitionkaasayto lagu meeshan next time wax Garis laga soo saaray. Maxaa yeelay maxaan value chainka meesha lagu daray waxaa ka mid ah sunflower oil wax la dhaho. Dhalintana waxaan u sheegi meel ninkii beeraha samaynayo inay ayagana ku xiriiraan kaas sifa value chainkaasayto ayaga iga faa'iidaystaan oga shaqeeyaan. Beeraleyda markay soo saaraan sunflower oil, sunflower oilkaasayto subag egi laga miiro, fruit bahalshaasayto, maxaa la seedlinga egi laga saaro subaga, waxyaala wuxuu kale yuu keeni. Waxaa la rabaa inay ka shaqaystaan ayana. Maxaa la yidhaha, waxaa lagu sameeyaa animal feeds wax la dhaho haddana. Marka ayagana inay linekaasayto qabto, ninkii aan beer ka soo shaqayn karin inuu linekaa galo. Dhalintana inay ay samaystaan, ay bartaan farsamo. Hadda gabadhaasayto yar waa arkaysayn, maasha Allah, khayr Allah siiye, faraheeday ku hagaajisay arrintaasayto. Maalintaas soo gala ilaa maantana waxaan ka hadlaa, war ilmaha dhalinta ha bartaan farsamo, war farsamo barta. Farsamada nin walba sibuu u qaataa. Farsamada waxaa waaye nin baa u qaadan gurigaa dhis, waa laazim inaan gurigaa dhisno. Maxaa yeele nin walba dantiisa meel bay u gaarsiisay, iyo tabartiisa iyo aqligiisa iyo waxbarashadiisa, xifradiisa meel bay u gaarsiisay iyo u gaarsiisanta. Marka waxaan rabnaa dhalintana inay farsamada bartaan. Maanta gabadha waa aragteen, waxaan u malaynaya weligeen Gaaris waxaan oo kale kumaan arkin. Nairobi, China iyo waxaana lagu hagaajiya, ayadana maanta waxaas hagaajisa. Waana si waxaan u malaynaya haddii la garab istaago inay wax weyn ka soo saari doonto, insha Allah.
Marka intaa muuqaalka muuqaalkiisa kale aan kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo salaam.